Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain. Maantu ay taariikhdu tahay 24-ka bisha sagaalaad ee sanadkani 2022-ka. Daawadayaal, wararka waddankani Britain ee maanta waxa aan kusoo qaadan doonaa dhaqaalaha waddankan Ingiriiska oo runtii saameyn weyn ku yeeshay go-aankii maalintii shalay uu ku dhawaaqay xoghayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain. Sidoo kale, ninkii hore u lahaan jiray kooxda Chelsea, Roman Abramovich, oo ka qayb qaatay soo dayntii rag u dhashay waddankan Ingiriiska oo lagu haystay waddanka Ruushka. Sidoo kale, boqorka waddankani Britain, King Charles III, oo dib ugu laabtay. Xubinteeni Kickoff ciyaaraha sboortig waxaan kusoo qaadan doonaa kooxda xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska oo ka hartay isreereebkii ciyaaraha qaaradda Yurub, siiba Euro League. Wararka waddankan Britain maanta waxaa idiin soo gudbin doona anigoo Saalim Saladoore ah. Daawadayaal, sida aad la socotaan, maalintii shalay ayaa dowladda waddankan Britain waxa ay ku dhawaaqeen miisaaniyadda 6da bilood ee foodan ugu soo haysa. Xogyaha guud ee waddankan Britain, siiba dhanka maaliyadda, ayaa waxa uu sameeyey ama uu markaasi uu go-aan uu ku gaaray in canshuur badan uu markaasi uu dhimo, taasina ay keentay in uu culays weyn uu dowladda soo food saaro. Ilaa ay maalintii shalay ayaa waxaa la arkayay in baanka lacagta waddankan Britain uu aad iyo aada hoos uu sii dhacayo, isla markaasina haatan uu marayo halkii pound ee lacagta waddankan Britain 108, oo ah qiimihii ugu hooseeyey muddo 40 sano iyo in ka badan, umana eka mid soo yaro kacaya. Arrintan ayaa waxaa lagu eedeynaya xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain, oo inta badan dadka dhaqaalaha aad kaga hadla ay sheegayaan in uu sameeyey gamble, ama micnaheedu yahay, Soomaalidu waxay yidhaahdaan khamaar. Khamaarkana waa runtii shay aanan laysku haleyn karin in lagu guulaysanayo in kale, laakiinse lacagihii tirada badnaa uu maalintii shalay ka amahday bangiga dhexe ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay keentay in shirkado badan ay markaasi ay ka cabsadaan in ay waxay ka iibsadaan ama ay ku iibsadaan poundka lacagta waddankan Britain, islamarkaasina poundkii uu bilaabay in uu falling uu noqdo, uu dhaco, islamarkaasina dhicitaankiisii uu noqdo mid xawli ku socda oo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa uu poundka lacagta waddankan Britain uu aada hoos ugu dhacayo. Arrimahan oo idil waxaa markaasi la sheegayaa in ay dowladda ilaa ay haatan fahansaneen wixii kaga soo bixi lahaa. Xisbiga Laybarka ee waddankan Britain ayaa maanta waxa ay sheegeen in gebi ahaan ay ka soo horjeedaan arrintaani cusub ama qorshahan cusub uu soo bandhigay xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain. Arrintan waxa ay sal weyn ay ku yeelan doontaa siyaasadda waddankan, islamarkaasina maalinta Arbacada ayaa waxaa la filayaa in dood culus ay dhex marto xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain iyo xisbiga haatan hawsha waddankani wada ee xisbiga Conservative-ka. Kasoo horjeedkan ayaa waxa uu keeni karaa in ra-iisul wasaaradda waddankan Britain, oo haatan muddo 18 maalmood oo keliya waddankan u talisa, inuu culays weyn uu ku yimaado. Xisbiga Laybarka ayaa arrintaani si aad i aad ugu ololeynaya. Sidoo kale, qiimaha batroolka ee waddankan Britain ayaa qolooyinka loo yaqaano AA-da waxa ay sheegeen in maalmihii ugu dambeeyey qiimaha batroolka uu maraya 1.64 litarkii, laakiinse laga bilaabo maanta uu qiimihii uu kor u kacay ilaa iyo £1.81.3 waa litarkii batroolka. Reeraha qaba gawaarida haanta batroolka 55 litar qaadka ah ayaa markaas waxa ay ku dari doonaan lacag zaa'id ah oo markaasi gaari doonta ilaa iyo £5, waa marka uu haanta uu buuxsadeen. Arrimahani dhanka dhaqaalaha isha ayaan ku hayn doonay isbedelada waaweyn oo markaasi ku yimaada poundka waddankan Britain, iyadoo la filayo ama qof waliba uu dareemayo lacagihii uu diri jiray ama xawalaada uu geyn jiray in 100kii pound iyo 100kii dollarba Ay markaan yimi in ay markaas si wanaagsan isku soo gaaraan, oo laga yaabo qofka halka uu 100kii dollar uu ku diri jiray 70 pound oo haatan uu yahay ilaa iyo 97 pound iyo 30 p. Waa qiimihii ugu dambeeyey ee maalintii shalay, laakiinse maadaama uu poundkii uu hoos u sii socdo, ay imaan doonto in 100kii dollarba aad 100 poundka lacagta waddankan Britain aad ku dirtaan. Arrimaha kale ee waddankan Britain waxaa ka mid ah oo ay saxaafadda aad iyo aad ay u warhayaan ninkii hore u lahaan jiray kooxda Chelsea ee waddankan Ingiriiska oo u dhashay waddanka Ruushka oo waddankan Britain laga ban gareeyey ayaa waxa uu ka qayb qaatay soo dayntii rag maxbuusyaal ah oo u dhashay waddankan Ingiriiska. Roman Abramovich ayaa waxa uu ka mid ahaa raggii u ololeeyey in raggaani ay dib reerahooda ay ugu laabtaan. Waraysi ay siiyeen saxaafadda waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen in ay la kulmeen goobtii lagu hayay Abramovich oo sheegay in uu runtii uu aad u kaga xun yahay arrinta ku dhacday, isagoo markaas iska ilaalinayay in uu faragashto siyaasadda ama dhanka colaadda ka taagan Ukraine iyo waddanka Ruushka. Ayaa waxa uu ka mid noqday qolooyinka haystaas ama doonaya in ay la go'aan qayb ka mid ah waddanka Ukraine, ka dhaadhiciyey in raggaani ay yihiin rag caadi ah oo aysan military aysan ahayn, isla markaasna sidii lagu soo daayey. Waxaad moodaa inay aragtida bulshada waddankan Britain arrintaasi ay aada u soo jiidatay, islamarkaasina Roman Abramovich ayaa waxa uu siiyey mobile oo ay markaasi reerahooda ay kaga wacdaan, waa ragga maxbuusayaasha ahaaye waddankan Britain. Dib markay usoo laabteen ayaa waxa ay sheegeen in ay la kulmeen ex Chelsea managerka ama ninkii hore u haysan jiray kooxda Chelsea ee magaalada London, Roman Abramovich. Wararka ugu dambeeya ee waddankan Britain waxaa ugu dambeeya oo aan rabay in aan ka hadlo boqorka waddankan Ingiriiska, King Charles III, oo dib ugu laabtay kana soo dhex muuqday goob gaar ah ama ofiskiisa cusub ee boqortooyanimada. King Charles III ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu booqasho uu ku tegayay goobo badan oo ay bulshada waddankan Britain ay ku nool yihiin, isagoo markaasi muujinayay in uu yahay boqor bulshada ay markaasi ay la kulmi karaan ayna la sheekaysan karaan. King Charles III ayaa howshiisii dib u bilaabay kadib markii ay geeriyootay boqoradda hore ama boqoradii hore ee waddankan Britain, Queen Elizabeth II. Haatanna waa xubinteeni Kickoff cayaaraha isboortiga oo aan markaasi aan kusoo qaadan doono xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska oo habeenkii xalay 1-0 ay ugu awood sheegteen xulka qaranka ee waddanka Talyaaniga. Cayaartan ayaa waxay ahayd cayaar aada u xiiso badan, islamarkaasina ka dhacda waddanka Talyaaniga. Kooxda xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska ayaa dhinac waliba loogu awood fiicnaa. Dhanka difaaca, qadka dhex ee weerarka ayaa waxaad mooday in xulka qaranka ee waddanka Talyaaniga ay aad iyo aad ay kaga wanaagsanaayeen xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska. Ingiriiska ayaa markaas waxa uu ka haray groupka uu ku jiray oo markaasi ahaa isreereebka Euro League ciyaaraha lagu magacaabo. Taasina waxa ay jab weyn ay markaas u tahay xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska oo isku diyaarinaya cayaaraha adduunka ee lagu qaban doono magaalada Dooxa ee waddanka Qatar bisha Novembar ee sanadkani 2022-ka. Wararkii Britain ee maalinimo halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wararka waxaa idinkaga soo gudbinayay istuudiyaha ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Anigoo Saalim Salaad Dhowr ah ayaa idin soo gudbinayay wararkan iyo warar kale oo xiiso badan. Habeenkan caawa, insha Allah, ayaad waxa aad ka daawan doontaan Dora TV. Waa Saalim Salaad Dhoore, wabila tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.